Carruurtu waa hadiyad Ilaahay ina siiyey. Waalid kasta wuxuu ku qasban yahay inuu carruurtiisa ilaaliyo intay yaryar yihiin ama bilaa caqliga yihiin, kana ilaaliyo wax kastoo dhibaya ama naftooda ku halisa. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qiso aad u layaab badan oo aad hore u aragtay, weliba in badan aad yaraantaada soo daawatay, carruurta qaarna ay hadda daawadaan. Laga yaaba dadka waaweyn xataa inay daawadaan. Waa kartuunka Masha and the Bear. Carruur aad u fara badan ayaa jecel oo ku nool adduunka dhan. Mase isweydiisay xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa kartuunkan iyo meesha laga keenay? Maanta ayaan kula wadaagayaa, balse ka hor intaan muuqaalka bilaabin, fadlan kanaalka subscribe, muuqaalka like, aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan soo dhowo, koobka shaaha soo qaado, dhegahana ii furo. Qisada Masha and the Bear waxay ka dhacday waddanka Ruushka, waana qiso ka cana waddanka Ruushka. Waxaa jiray qoys dan yar ah oo ku noolaa meel fog oo miyi ah. Qoyskaasi waxay ahaayeen aabbiyo hooyo iyo oday waayeel oo la joogay. Odayga waayeelka wuxuu aad u jeclaa gabadh yar lagu magacaabo Maasha. Mar kasta oo bannaanka u baxdo wuu u diidi jiray oo guriga joog ayuu ku odhan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Maasha inay awoowaheed u timaado oo ay ku tiraahdo, "Awoow, waxaan rabaa inaan raaco asxaabteyda oo beertii noo dhoweyd aan ka soo gurto midho." Awoowaheed in badan oo u diiday, balse ay ku qasabtay. Markii dambe wuxuu go'aansaday gabadha yar inuu iska fasaxo, laakiin wuxuu ku yidhaahday, "Hal saac ayaa chance haystaa, beerta wax rabta ka soo guro, asxaabtada waqti la soo qaada, saacad kadib waa inaad anigii la joogtaa." Xilliga gabadha baxaysayna cadceed dhac ayay sii ahayd, weliba waxay ahayd 3:30. Qabow aad u badan wuu jiray. Gabadhii way baxday, beerta u dhoweyd way tagtay. In cabbaara oo ay beerta ku maqnayd, iyadii asxaabteeda waxay bilaabeen inay sida caadada ay carruurtooda inay iska ciyaaraan. Carruurta markay in cabbaar ciyaareen, Maasha meeshii ay asxaabteeda joogeen way ka luntay. In cabbaara oo ay asxaabteeda raaraadinaysay oo meelo fara badan martay way weyday. Laakiin nasiib wanaag meel fog waxay ka aragtay guri weyn oo qadiimi ah. Waxay is tidhahdeen, maadaama xilligu cadceedduna sii dhacaso, dhaxana ay jirto, gurigaa tag. Gurigii ayay tagtay. Markii guriga gudaha u gashay, nasiib xumo waxay ku aragtay biir ama orso. Markay ku aragtay waxay is tidhaahday, maadaama dee ilmo yar aad tahay, bahashan way ku cunaysaa, bal wuxuu sameey. Waxay bilowday inay ka dhuundhuumato. Laakiin noolihii biir ahaa wuu arkay tii yarayd. In cabbaar ah oo ay isjiijiidanayeen oo ka carcararaysa marba ka dhuumanaysay, waxay bilowday inay ciyaarsiiso biir. Noolaha biirkuna waa noole aad u ciyaar jecel, laakiin wuu dabeecad xun yahay. Markii in cabbaar ciyaarsiinaysay oo waxyaabaha qaar tustusisay, wuu yeelay. Markii dambena wuuba iska seexday. Marka horena wuu iska sii dharagsanaa, markaa saas ayuu iskaga seexday. Maasha waxay istiraahday chance ka faa'iidayso oo biirka dhaaf. Laakiin nasiib xumo biirka marka islahayd dhaaf ayay ku istaagtay lugtiisa. Biirka wuu soo toosay, xanaaqii gabadhii yarad halkii ayuu ku cunay. In badan oo qoyskeedii faamilkeeda ay raadinaya tii yarayd, markii dambe gurigaas ayaa dadkii iskugu soo biyo shubteen oo waxa la yidhaha, bal gurigan aynu ka eegno oo intaasoo laga yaabaa inaynu ku helno. Gurigii markii gudaha loo galay waa tii yarayd oo meyda oo meeshii raqdeedii ay taallo. Kadib qoyskeedii aad ayay u xanaaqeen, waxayna bilaabeen wixii biir ahaa ama orso ah oo meesha ku noolay inay laayeen. Kadib dowladdii ayaa waxay soo faragashatay oo qoyska ku tiraahday, waxaan ugu dhici karaa oo waa shil inaad sidaas samaysaan oo xayawaanka dabar goysaan, waa laga fiican yahay ee ka jooga. Kadib qoyskii waxay go'aansadeen inay dowladda u dacwoodaan. Kadibna waxaa laga sameeyey kaartoonkan caanka Masha and the Bear. Masha and the Bear waxaa lagu saleeyey ka hor intayna gabadhu dhiman ciyaartii iyo baashaalkii dhex maray iyo guriga qadiimiga ee isla joogay. Waxaana laga dhigay xasuus ay qoyskaas ku xasuustaan gabadhoodii. Lacag fara badan oo magdhow ana waa la siiyey. Kadib qisadeenii halkaas ayay ku joogtaa, laakiin waxaanu kala dhex baxaynaa carruurta intay yaryar yihiin ay bila caqliga yihiin waa in la ilaaliyaa. Inkastoo carruurta qaar ay qalqaaliyan yihiin oo aan waxba maqal, laakiin meelaha fogfog ama xilliyada cadceed dhaca in carruurta laga warhayo ayaa aad u fiican.